Joogtaan waa 7da bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Qodobada barnaamijkeena duhurnimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa dhigeeda dalka Ruushka inay hub halisa farta ka saartay xilli dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya toddobaadyadii lasoo dhaafay uu cirka isku shareeray. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena ayaanu diiradda ku saari doonaa haddii aan la yidhaahdo ee saaxiibayaal hawdayma la'aanina. Maxaad ka taqaanaa Maxamed Khan, 20 jirka asal ahaan ka soo jeeda dalka Bakistan ee go'aansaday inuu xasuuq ba'an ka geysto, sida warbixin lagu sheegay, dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York? Sababta uu New York u bartilmaameedsanayey, xilliga lasoo qabtay iyo weliba goobaha uu markaa bartilmaameedsanayay ayaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Weliba sirdoonka Maraykanku sida ay gacanta ugu soo dhigeen ayaa laftigeedu cajaa'ib leh ee hawdayma la'aanina. Haddaadan Brit Somali TV saaxiibayaal horey ugu taxnayn, waxaynu kugu dhiiragelinaynaa inaad rukumatid si adiga aysan waxba kuu seegin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Dadkii horey noola joogay iyo kuwa dhexda naga soo raacayba, waktigiina qaaliga waan idinkaga mahad celinaynaa. Qofkii waktigiisa ku siiya cimrigiisa qaar ka mida ayuu ku siiya, wax ka badan oo ku siin lahaana ma jirto. Kaalayska isku soo noqod wanaagsan. Intaanan xubinta koowaad u gudagelinin, Maxamed Khan, ninkan da'da yar ee 20 jirka, xilliga weerarkiisa uu ku soo beegayey ayaa saamayn iyo macno weyn samaynaysa. Haddii aan la yidhaahdo, xubinta dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda dalka Iiraan ayaa dhigeeda dalka Ruushka hub halisa farta ka saartay, sida warbaahinta ay Wall Street Journal ay qorayso. Hubkaas oo hub halisa ah xilli dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya aysan waxba idinku seegalayn, oo barnaamijyo fara badan oo arrintaa ku saabsan iyo dagaalku meesha uu marayo aynu maalin walba isha baasheeda idiin soo saaraynay. Bishii Ogost ayay ahayd, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters ee iminkana soo dhaaftay, markii ay saraakiil sare oo ka tirsan dalka Ruushka ay soo gaareen dalka Iiraan, halkaas oo tababaro kala duwan lagu siiyey hubka casriga ee ay Iiraan ay samayso, kaasoo Ruushku baahi weyn ugu qabay. Haatanna waxaa la sheegay hubkaas oo ballistic missiles, gaar ahaan kuwa markaas short rangeka loo yaqaano, ay markaa dowladda dalka Ruushku ay gacanta ku dhigtay, waxaana la aaminsan yahay in ay u isticmaalaysa dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Haddaba Wall Street Journal oo soo xigatay sargaal sare oo Maraykana oo magaciisa aysan sheegin ayaa sheegay hubkan haatan inuu gacanta Ruushka u galay, oo arrintu markaas shaki iyo mala awaal aysan ahayn, sida jariiradu ay warka u dhigtay. Muxuu war dagaalka ka bedeli doonaa hubkan la siiyey? Dabcan Ruushka ayaa cunaqabatay weyn muddo dheer ay saarnay tan iyo intii dagaalku uu bilowday, gaar ahaan oo qaar ka mida agabka hubka kala duwan uu ku samaysanayey uusan u suurtagelinin intii dagaalku uu socday markaa inay samaystaan ama gacanta ay ku dhigaan. Iiraan ayaa garab u noqotay xilli Iiraan iyada laftigeedu iyo Ruushku dhowaan ay isku sii siqayeen, ayagoo heshiisyo amni iyo kuwo dhaqaale intaba samaysanayay. Haddaba wixii kusoo kordho hubkaas iyo xiriirka Iiraan iyo Ruushka, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo qaadi, idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Haatan waxaynu u gudagelaynaa xubinta weyn ee barnaamijkeena ee ku saabsan Maxamed Khan. Sida warbixinta lagu sheegay, Maxamed Khan asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dalka Bakistan, da'diisana waxaa lagu sheegay inay tahay 20 jir. Muddo dheer ayuu ku noolaa dalka Canada, waxa uuna go'aansaday ugu dambayntii inuu dalka Canada kasoo haajiro, halka uu dalka Canada uu kasoo tago, halkaas uu markaas qorshaynayay ayaa la yidhi falal argagixiso oo ka dhan Yuhuudda ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan New York. Waxa uu New York u bartilmaameysanayey warbixinta ayaa lagu sheegay, wayna noo soo socotaa, iyo weliba xilliga uu doonayay inuu fuliyo oo xilli xasaasi ah. Maxamed oo sidaan horeyba u sheegnay 20 jira ayaa la sheegay inuu kusoo beegayey inuu doonayay inuu fuliyo ficilkan 7dii bishii Oktoobar oo ku beegan maanta sanad guuradii aan idhaahday kasoo wareegatay weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar sanadkii tegey ee 2023-kii. Maxamed Khan oo asal ahaan Bakistan kasoo jeeda ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka 4-tii bishan haatan aynu ku jirno oo maanta 7 ah ee Sebtembar ayay gacanta kusoo dhigeen, xilli uu markaas doonayay qorshahan inuu fuliyo, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka. Maxamed ayaa barahiisa bulshada ku faafiyey barobagando lagu sheegay in ay ahayd fiidiyoyaal markaas ISIS ay leeyihiin, isla mar ahaantaasna qoraaladiisa ku xaqiijiyey taageerada uu hayo ururka argagixisada ee markaas ISIS. ISIS si wacan loo wada garanaya, waa raggii dadka gowrici jiray ee ficilada argagaxale caalamka soo gudbin jiray, isla mar ahaantaasna Islaamka iyo Muslimiinta, gaar ahaan Islaamka, u nisbayn jiray oo dadku ay aada uga garagaxeen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Maxamed Khan ayaa soo gudbiyey fiidiyoyaashaas, islamar ahaantaasna taageerada u haya ururka ISIS markaas sheegay, taas uu kusoo gudbiyey bartiisa social mediaha iyo weliba app la sheegay inuu ahaa encrypted, kuwa sirtooda aan la akhrin karinin uu ahaa, bishii November eena soo dhaaftay. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Khan ayaa u sheegay sirdoonka laamaha ammaanka qaar ka mid ah oo markaa undercover ahaa ama asaga uusan filaynin inay undercover yihiin, waxa uuna u sheegay taageerada buuxda uu hayo ururka ISIS iyo weliba qorshihiisa socdaalkiisu uu daaran yahay oo ah markaas inuu falal dembiyeed waaweyn uu ka geysto, falal argagixisaha uu ka geysto, sida warbixinta lagu sheegay, magaalada New York, asagoo si gaara u bartilmaameysanaya xarumaha dadka Yuhuudda markaas ay wax ku caabudaan ama ay leeyihiin, oo community centerka iyo meelaha lamidka ay wax ku caabudaan ama isugu yimaadaan. Waxa uu kaloo u sheegay ayaa lagu yiri warbixinta, Maxamed undercover officerski waxa uu sheegay inuu doonayo gacanta inuu kusoo dhigo hubka darandooriga u dhaca, isla mar ahaantaasna uu doonayo inuu helo ammunitions ama rasaas fara badan oo markaas ficilkiisa lidka ammaanka ku ah uu ku fuliyo. Maxamed ayaa detailskaa soo bandhigay iyo weliba socdaalkiisa Canada ilaa iyo Maraykanka waxa uu daaran yahay oo ah markaa inuu weerar qaado. Xilliga weerarka uu kusoo beegayey ama uu doonayay inuu qaado ayaa lagu sheegay anniversarygii kasoo wareegtay 7-dii bishii Oktoobar, subaxii Sabtida ahaa ee ururka Xamaas weerarka ay ku qaadeen Israa'iil, kaas oo 1200 oo qof la sheegay in lagu dilay, oo 800 oo ka mid a ay markaas yihiin bulshada rayidka, 250 qofna lagu soo qafaashay, oo qaarkood ay yihiin dad waaweyn oo da'a, ubad yaryara ah iyo weliba dad markaa xoog ah iyo kuwa askara intaba. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, dhanka kale waxaa xusid mudan weerarkaa dabadii 40,000 oo Falastiiniyiina in la dilay, oo 75% la sheegay inay yihiin bermageydo, ubad, caruur, dad waaweyn, kuwa jilicsan iyo hooyooyin isugu jira. Gaajada, rafaadka, biyola'aanta, silaca, hoyla'aanta iyo qaxa ayaa u dheer reer Gaza. Waxba yaana war kugu daalinine, Maxamed aan dib kuugu celiyo. Maxamed ayaa lagu sheegay warbixinta inuu weerarkan doonayay inuu fuliyo anniversarygii kasoo wareegtay ama sanad guuradii kasoo wareegtay 7-dii bishii Oktoobar, ama uu kusoo beego 11-ka bisha Oktoobar. Labadaas jeer, labadaas maalmood inuu mid kusoo beego ayuu doonayey, taas oo markaa Yuhuudda asal raaca u ah maalin holiday, xil waqti holiday ay ku jiraan ee loo yaqaano Yom Kippur, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bartaa bareega igu haya in yaroo daqsi loo xiiro waayahay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag daawadayaal, MyRemit app ha u daymala'aanina meel kastoo dunida ka joogtaan. Raalli ahaada. Waayahay, haddaba attorney generalka ama dacwo oogaha guud ee dalka Maraykanka Garland ayaa sheegay in Maxamed Khan uu doonayey, ujeedadiisu ay ahayd, isku dayigiisu uu ahaa inuu weerar lixaadla uu ka geysto gudaha dalka Maraykanka, isaga oo markaa kasoo haajiray Canada, halkaas oo muddo dhow uu ku noolaa.
With state of goal, isagoo maskaxda iyo maanka ku hayay markaa xasuuq ba'an inuu geysto oo uu doonaya dadka markaa Jewishka ee asal raaca ee mid ka mid a halkaan aanu kasoo daynay hadda ka hor inuu markaasi gaara u bartilmaameedsado, isaga oo markaa fulinaya ficilada ururka argagixisada ee markaas ISIS ay fuliyaan la doonaya inuu fuliyo. Ninkan ayaa laamaha ammaanku gacanta ku hayaan, judgekuna uu markaas uu xukunkan uu dusha kaga riday. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV oo idiin soo gudbinayseen labadaas qodob oo aynu u aragnay xilligan haatan la joogo inay muhiim tahay inaad ogaataan oo caalamka waxa ka dhacaya aanu isha baasheeda idiin soo saarno. Mar kale kaale iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.